Xilli toddobaadkan lagu waday inuu qabsoomo shirka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo lagu ballansanaa in lagu qabto Afisyoone, ayaa waxaa muuqata qodobo badan oo ismariwaa ah oo qaarkood horey u jiray halka qaarna ay soo ifbaxeen muddooyinkii dambe. Qodobadii hore u jiray ayaa waxaa qayb ka ahaa ismariwaaga siyaasadeed ee doorashooyinka. 5 bil iyo 35 cisho kadib heshiiskii Sebteembar 17-keedii ayuu muddaxileedkii madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku ekaa, waxaana markaasi bilowday ismariwaa ka jira doorashada, taas oo keentay in loo baahdo faragelin beesha caalamka ah iyo in ay gogol dhig sameyso beesha caalamka. Hay-adaha loo doortay ee dowladda oo uu dhammaaday muddaxileedkoodii dastuuriga ahaa. Baarlamaanka federaalka waxa uu muddaxileedkiisu dhammaaday Diseembar 17-kii 2020, halka madaxweynaha uu muddaxileedkiisu isna ku ekaa Febraayo 8-deedii 2021. Sidaas oo ay tahana lama diyaarin ciddii bedeli lahayd hay-adahaasi oo weli waxa ay sii wataan shaqadooda, taasna waxa ay dhalisay muran badan. Heshiiskii Sebteembar 17-keedii oo fashilmay, heshiiskaas ayaana dhigayay in la magacaabo saddex guddi doorasho oo ay ku jiraan labada heer ee dowladda iyo midka khilaafaadka dhaliyey ee ahaa in xildhibaanka doortaan ergo 101 ah, in maamul kasta laba magaalo doorashada ku qabto iyo qorshaha doorasho oo fulintiisu ay bilaaban lahayd Nofembar. Heshiiska waxa uu fashilmay kadib markii uu maamulka Farmaajo uu magacaabay guddi doorasho oo askar iyo shaqaale dowladeed u badnaa. Fashilkii Dhuusamareeb 4, fadhi ay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ku lahaayeen caasimadda Galmudug ayaa burburay Febraayo 6-deedii. Shirkaas oo loo yaqaanay Dhuusamareeb 4 waxa uu burburay kadib markii uu madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gado uga tanaasuli waayey maamulka Jubbaland. Qodobada kale ee la isku mari waayey waxaa qayb ka ahaa guddiyada lagu muransan yahay ee doorashada iyo xulista matalaadda Somaliland. Haddaba shirkii toddobaadkan lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho lagama bilaabi doono halkii lagu kala tegay Dhuusamareeb 4 ee ahaa Gedo, guddiga doorashada ee Somaliland. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo midooda murashaxiinta ayaana waxa ay wataan qodobo kale oo cusub, waxaana ka mid ah: 1, in Farmaajo uu wareejiyo awoodda. Arrinta ugu muhiimsan ee miiska saaran waa in Farmaajo uu ku saxiixo teendhada Afisyoone in uusan isticmaali karin awoodaha dastuuriga ah ee uu yahay madaxweyne hore musharaxna ah. Sidaasna waxaa horey u sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad waxa uu yahay muranka ku aadan shir guddoominta. Waxaa qodobada miiska saaran ka mid ah shir guddoominta shirka Afisyoone, iyadoona Puntland iyo Jubbaland iyo murashaxiinta ay ku doodayaan in Farmaajo laga wareejiyey shir guddoominta mar haddii uu dhammaaday muddaxileedkiisa. Qodobka saddexaad ayaa ah in musharaxiinta ay kasoo qayb galaan. Waxaa ka mid ah qodobada miiska saaran in saamileyda siyaasadeed ay shirkan tagaan, gaar ahaan musharaxiinta madaxweynaha. Qodobka afraad ayaa ah in xilka laga qaado taliyayaashii ku lug lahaa weerarkii Febraayo 19-keedii iyo kuwa looga shakisan yahay in uu Farmaajo adeegsan karo xilliga doorashada. Qodobka shanaad ayaa ah in amniga doorashada lagu wareejiyo booliskii hore. Puntland, Jubbaland iyo midooda murashaxiinta waxa ay qabaan in amniga doorashada laga reebo Haramcad oo lagu kabo booliskii hore iyo AMISOM. Qodobka lixaad, baarista dhacdadii 19-kii Febraayo. Waxaa kale oo qodobada ka mid ah in la baaro rasaastii Febraayo 19-keedii oo ka dhan ahayd midooda murashaxiinta. Qodobka toddobaad ayaa noqonaya dhismaha gole xilliga kala guurka ah. Waxaa miiska wadahadalka ee Afisyoone saaran in la magacaabo golo ee ay ku jiraan guddoonka baarlamaanka, xukuumadda iyo maamul goboleedyada si ay mas'uul u ahaadaan marxaladda kala guurka ah. Qodobka sideedaad ayaa ah mid ka imaada dhanka bulshada rayidka ah, waxaana beesha caalamka oo ah cidda martigelinaysa ay dalbatay in ay qayb ka noqoto shirka Afisyoone bulshada rayidka ah si ay korjoogto uga noqoto. Arrintan ayaana timid kadib fashilkii ay kala kulmeen dhexdhexaadinta. Qodobka sagaalaad ayaa ah mowqafka dowladda. Dowladda federaalka ah ayaa u muuqata mid ku adkeysanaysa in Afisyoone lagu saxiixo heshiiskii guddiga farsamada ee Baydhabo Febraayo 16-keedii ay ku gaareen in guddigaasi ay sii ahaadaan shir guddoon, in ay doorashada maamulaan iyo in aan laga qaadin awoodihii dastuuriga ahaa. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad ayaa ah mowqifka beesha caalamka. Beesha caalamka oo gogasha dhigtay shirka Afisyooni waxa ay mar walba ku celcelinaysaa in aan la aqbali doonin doorasho hal dhinac ah, isbarbar socod ah ama in laga fogaado qalalaaso. Waxaase rajo weyn laga qabaa sida beesha caalamka ay kaalin hogaamineed uga qaban karto guuleysiga shirka una cadaadin karto qaybaha Soomaalida. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.